Degmada Guriceel ammaankeeda dhammaan waa la xaqiijiyey. Ciidamada dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan iyo kuwa Galmudug ayaa xaqiijiyey. Waxaan leeyahay shacabka, guryihiina kusoo laabta. Qabowga iyo dhaxanta iyo dhibaatada aada waqti ku sugnaydeen oo dhibaatada ah ee la idiin geystay, dadka aan maaragtay naxariista lahayn ay idiin geysteen, annaga ayaa u istaagnay. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay si nabad ah guryihiina ugu soo laabta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Guriceel oo fariin culus soo saaray kadib markii Ahlu Sunna ay isaga baxeen Guriceel. Halkee ayay saldhig ka samaysteen ciidankii Ahlu Sunna ay isaga baxay magaalada Guriceel? Meydad hor leh oo lagu arkay xaafadaha degmada Guriceel oo ay ku dagaalameen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulka Galmudug oo sheegay in la xiri doono dhammaan dadkii caawiyey Ahlu Sunna iyo kuwa fikradooda aaminsan. Guddiga doorashada heer federaal oo booqday goobo loo asteeyey doorashada golaha shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan masaajidyo iyo guryo ay lahaayeen dad muslimiin ah oo lagu gubay dalka Indiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Guriceel ayaa maanta jawigeeda ah mid deggan, iyadoo dagaal maanta halkaasi uusan ka dhicin kadib markii aroornimadii hore ee saaka ay isaga baxeen halkaasi ciidanka Ahlu Sunna. Guddoomiyaha maamulka magaalada Guriceel, Anas Cabdi Macalim, oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaaladaasi kadib markii ay isaga baxeen xogaga taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Anas Cabdi ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii maalmihii badnaa qaatay ee ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in haatan amniga ay si wada jira u sugayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ee dagaalka ku qaaday Ahlu Sunna. Anas Cabdi Macalim oo hadalkiisa sii wato ayaa fariin u diray shacabka Guriceel, waxaana uu ku baaqay in dib ay u soo noqdaan guryahooda, maadaama ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay si buuxda oo la wareegeen gudaha magaaladaasi. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka in gargaar deg dega ay la gaaraan qoysaska barakacay ee ku sugan duleedka magaalada.
Dhammaan bulshada reer Guriceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid deggan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii ku soo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid deggan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugaynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Aadaan ugu mahad celinaa mar kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida wanaagsan ee kartida iyo adkaysiga leh ay ugu dul qaateen inay magaaladan Gacanta dowladda ay dib ugu soo noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Gurceel oo garab taagneed muddadii oo howlgal ku socday. Aadaanan u mahadsan tihiin mar kale reer Gurceel, haddaad tihiin dadka magaalada iyo hadday yihiin dadka miyiga deganba, sida wanaagsan ay u garab siinaayeen.
Xaaladda magaalada ayaa haatan deggan, waxaana saaka gudaha u galay ciidamada huwanta oo isku ballaariyey degmada Guriceel oo dhacda bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Goolwiil oo hoos tago magaalada, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisimo cusub iyo saldhigyo ciidan. Dadka qaar ayaana sheegayaa in ciidanka Ahlu Sunna ay fariisimo ka samaysteen si gaara deegaanka Bohol oo markii horeba ay isaga soo abaabushay Ahlu Sunna, waxaana halkaasi ay geeyeen gaadiidkooda dagaal oo ay wateen, kuwaasi oo ay kala soo baxeen Guriceel oo toddobaadyo ay ku sugnaayeen. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa mar qura waa berigii hore ee saaka isaga baxay Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka, kuwa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta Guriceel, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Anas Cabdi Macalim oo la hadlay warbaahinta, isagoona ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii ka socday magaalada. Inta la xaqiijiyey, 70 ruux oo isugu jiray askar, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyootay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dagaalkaasi tiro intaa ka badan ay ku dhinteen oo ilaa iyo 120 qofood dad gaarayo dagaalkaasi ay ku dhinteen, sida ilo xogogaala ay xaqiijiyeen Ahlu Sunna, sarkaal ka tirsanna uu warbaahinta u xaqiijiyey. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Huudey, ayaa sheegay in guud ahaanba ay xaqiijiyeen amniga degmada Guriceel kadib dagaalo muddo 4 maalin ah ay la galeen Ahlu Sunna. Taliyaha warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa sheegay in bulshada degmada ay ka difaaceen koox ku soo duushay oo dhibaato ku haysay, waxaana uu dadkii ka barakacay Guriceel ugu baaqay inay dib u soo laabtaan. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali, ayaa sheegay in cadaaladda la hor keeni doono cid kasta oo la shaqaysay xoogagga Ahlu Sunna.
Degmada Guriceel ammaankeeda dhammaan waa la xaqiijiyey. Ciidamada dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan iyo kuwa Galmudug ayaa xaqiijiyey. Waxaan leeyahay shacabka, guryihiina kusoo laabta. Qabowga iyo dhaxanta iyo dhibaatada aada waqti ku sugnaydeen oo dhibaatada ah ee la idiin geystay, dadka aan maaragtay naxariista lahayn ay idiin geysteen, annaga ayaa u istaagnay. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay si nabad ah guryihiina ugu soo laabta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego nidaamka dowliga ah waa midka keliya ah ee ummadda deeqa, waa midka cid walbaahi ay rabto inay nidaam dowliya ay hesho. Kolleytana ummadaani ayadoo degan oo nabad iyo haysato nimco intaba oo Ilaahay ugu deeqa ayaa waxaa soo gaaray dad dowladiid ah oo dhibaato u geystay. Waxa inaan marka mar aan ka tanasulayna aysa jirinin waxaa waaye nidaamka dowladnimada ah iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno lambar kow, iyo midkan dowliga ah, nidaamkan dowliga ah oo aan ilaashano. Waa aan ku dhaaranay inaan naftanada aan u hurno oo aan maaragtay dalkeena iyo diinteena iyo dadkeenaba aan difaacano. Waxaan rabnaa marka cid walba oo isku dayda inay amniga iyo deegaanka ka jira iyo dowladnimadaba ay kusoo duusho in aan tilaabo adag aan ka qaadno ayaan maaragtay go'aansanay, maadaama aan u dhaaranay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kana qeexo cid walba ee dhibaatadii bulshada reer Guriceel iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda maaragtay ku timid, cid walba ee nimankaas geystay kala shaqaynaysay, ma aan ka harayno. Hadday af ka taageertay iyo hadday cod ku taageertay iyo hadday maal ku taageertay iyo hadday awood ku taageertay, gacanba ku taageertay, insha Allahu haddii Ilaahay idmo subxaana watacaala tilaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Mana aqbali doono in inta deegaankii iyo dowladnimadii lagu soo duulay la joogo xaafadaha ama magaalada in la joogo.
Oo maaragtay si nabada lagu joogo inay suurto gasho oo sidaas lagu fakero, mid aan aqbali doonno ma ahan. Waa mid aan maaragtay tilaabo adag aan ka qaadayno, insha Allahu. Ciidamada booliiska ayaana si toos ah uga howlgeli doona magaalada gudaheeda iyo kuwa nabad sugidda. Waxaanan maaragtay xaqiijin doonaa ammaanka. Waxaan si toos ah u howlgelaynaa oonan cafinaynin dadka ka soo horjeeda dowladnimada ama dhibaateynaya, haddii ay gudaha magaalada ku sugan yihiin iyo hadday taafaheeda maaragtay magaalada maaragtay meelo ka baxsan ay ku dhumaaleysanayaanba. Waxaan kaloon rabaa inaan ciidamada khaymaha badan oo sharafta leh oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba aan uga mahad celiyo guusha iyo khaymaha ay soo hooyeen iyo wacadkii dowladnimo oo ay mareen sida ay uga dhameeyeen. Waxaan leeyahay mahadoo in ka gaarto. Waxaan rabaa inaan iraahdo kale qodob kale. Shacabka ku nool degmadan Guriceel waa dad aada u dhibaataysan, waa dad aada u badan. Waxay maaragtay waqti tuurkaas ku jireen. Waxaan rabaa in ciidamadu sida ay u adeegayeen shacabkooda, naftooda iyo dhiiggoodana ay ugu hureen, inay shacabka u ilaaliyaan oo shacabka si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo waxay u dhimanayeen waa ayage ay usoo dhaweeyaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka rabaa inaysan xabad inaysan ridin oo magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba wax xabado aysan ka dhicin, maadaama dadku dad muddo xabado ka kor socota ay tahay oo dad iska wareersan ay yihiin, inaan aan laga nixinin oon xabada lagu dul ridin. Ciidamada qaybahooda kala duwan ka codsanayaa haddii Alla idmo. Ciidamada saraakiishu sida sharafta leh oo ay sameeyeen oo uga mahad celinaya oo magaalada daafaheeda ay u geeyeen. Waxaan rabaa marka in aan u wada naxariisano haddii Alla idmo shacabka. Dadka waxaa ku jira dad waayeel ah oo iska dhiigar iyo waxqabo, haddii gudaha lagu soo celiyo qoryana ka kor dhacaan maaragta halis ku imaan karto. Marka ciidamada haddii Alla idmo, waan ogahay waxaad u dhimanaysaan waa shacabkiina Soomaaliyeed, ayagaan ilaalinaysaane, inaad xabado aan laga dul ridin oo maaragtay qoryo xabado macno dara aan la ridin. Ciidankana sidaas u baaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo kaabiyo haddii Alla idmo. Annaga insha Allahu waxaan mar walba u taagannahay inaan dalkanaga iyo diinteennada iyo shacabkanagaba aan difaacano. Waxaan rabaa marka inaan shacabka ugu baaqo inay ka fogaadaan sheekada mala-awaalka ah ee lagu qaraabanaya magaca Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ummadda dhan oo islaamka ahaa ah ma ahan mid dadka ummadda lagu laayo ma ahan. Waa inay ka fogaadaan, waayo aniga hadda in la hadlayo Ahlusunna Waljamaacan ahay, ummadda islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka. Macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana, insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaabtano idinka. Ma jirto saldhigan wax maxaabiis ah ee loogu yimid. Nimankii halkan yimid oo ummadda dhibaateeyey ayaana maaragtay dadkii meeshaan ku xirnaayay oo ama tuugada ahay ama maaragtay gacan ku-dhiglayaasha ahay oo maxkamaduhu xukumeen, dhammaantood iyaga ayaa maaragtay meesha ka bixiyey. Marka insha Allahu cid walbo hatee qaladka shane waa mid aan looga hari doonin idanka Ilaahayne. Ayagayay dhibka geystay iyo dhammaantood waxaan rajayneynaa inay maxkamad ka soo muuqdo.
Weli waxaan ku guda jirnaa dagaaladii ka dhacay magaalada Guriceel iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, kadib markii sidoo kale maanta halkaasi isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaafadaha qaar lagu arkay meydad hor leh oo ka mid ah dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxaa xaafadaha qaar lagu arkay qabuuro cusub oo lagu aasay meydad kale oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday intii ay dagaaladu socdeen. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadal ay garwadeyn ka yihiin ganacsade Xaashi Carabey iyo weliba Senatar Cabdi Qaybdiid ay Guriceel uga baxeen. Si kastaba, xoogaga Ahlu Sunna ayaa haatan gaaray deegaanka Goodwiil oo dhaca dhinaca waqooyi ee degmada Guriceel. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida gargaar u dirtay Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo badi ay ka barakaceen qoysaskii degganaa kadib dagaallo 4 maalin socday oo ka dhacay halkaasi. Gargaarkan oo lagu talagalay qoysaska barakacay ayaa isugu jira teendhooyin, marekaneeco iyo weliba agab caafimaad, sida ay sheegtay wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gargaarkaasi la gaarsiin doono ilaa iyo 1000 qoys oo ka mid ah kuwa haatan ugu daran ee ku dhibaataysan deegaanada Galmudug. Diyaaradaha gargaarka sido oo ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii shalayto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey xaaladda Guriceel uu dalbaday in lagu gurmado qoysaskii ka barakacay magaaladaasi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdilqaadir Maxamed iyo xubno ka tirsan guddiyada oo maalmahanba howlo shaqo u jooga Baydhabo ayaa maanta kormeer ku tegey goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo doorto Koonfur Galbeed. Goobaha ay booqdeen ayaa ka koobnaa saddex xool oo loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada iyo halka laga sugayo amniga doorashooyinka inta ay socdaan. Guddiyada ayaa sidoo kale kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay in dhowaan ay bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waxaana odayaasha dhaqanka ay kula dardaarmeen in ay cadaalad u falaan musharaxiinta, si wanaagsanna ay u soo xulaan ergooyinka wax dooranayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa kulan isxog waraysi ah kula yeeshay xarunta iskuduburidka amniga doorashooyinka saraakiisha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo hadda ku howlan sugidda ammaanka doorashooyinka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, warbaahinta Hindiya ayaa soo xiganaysa ururka culummada muslimiinta ee gobolka buuraleyda ee la yidhaahdo Tripura ee dhaca waqooyi bari ee Hindiya, waxaana ay sheegeen in lagu gubay halkaasi masaajidyo iyo guryo ay lahaayeen dadka muslimiinta ee lagu tirada badan yahay. Muslimiinta ku nool gobolka Tripura ayaa ka dalbadeen dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka inay tallaabo ka qaadaan waxa ay ku tilmaameen falalka mooryaannimada ah ee diin nacaybka ku salaysan oo lagula kacay. Wargeyska Hindustan Times ayaa sheegay in ururka culummada muslimiinta ay mudaaharaad ka dhigeen xafiiska wasiirka gobolka, iyaga oo dalbanayo in dowladda ay qaado tallaabo lagu joojinayo weerarada lagu hayo dadka muslimiinta ah iyo goobahooda cibaadada. Dadka ka soo horjeeda diinta Islaamka ayaa weeraray masaajidyada iyo xaafado ay degan yihiin dadka muslimiinta ah, kuwaasi oo ku yaallo galbeedka iyo waqooyiga gobolka Tripura la yidhaahdo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno, daawadayaal, warbixinno kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.